Geenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu gaadhay deegaanadii ay colaaduhu ka socdeen ee ka tirsanaa gobolka Sool, waxaanu guddoomiyuhu ula hadlay TV-ga Universal. Faafahinta warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Waftidan ka socday xukuumadda Somaliland oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa socdaal nabadeed ku aaday deegaanka Kala Qoriley oo maalmihii lasoo dhaafay ee colaado sokeeye ka socdeen. Waftidan uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenku waxay kulamo la qaateen odayaashii waxgaradka deegaanka Karin Dabeelweyn, iyagoo markaasina kala hadlayey sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada deegaankaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdirashiid Xuseen Carab oo ku sugan deegaanka Karin Dabeelweyn ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna dagaalkaas ku eedeeyey in ay dabada ka riixayso maamul goboleedka Puntland.
Meeshii uun weli rabshadii way ka taagan tahay, cid kale soo kale dhex gashana ma jirto. Aad waxaanu la yaabanahay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wuxuu joogaa Burtinle, madaxweynihiina wuxuu joogaa Gaalkacyo. 3 maalmood aanu halkaa ku sagnay, safarkooda halkaasuu joogay. Dhegaha waanu ka maqlay nabadgelyo laga sanqarinaya. Cid u soo baxday oo u sacya sida iyadaasoo kale safar u soo gasho xakamanayso ciidamo hortaagan ma aanu arag. Waxa soo baxaya ay noo sheegayaan dadka deegaankuna waa ciidan keliyaan, ciidan ka horraynoo cidina la jooginoo weerar ku jira. Sidaasaana subax walba waxaa soo socda.
Dhanka kalena guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Laascanood ka hor intii aanu u anbabixin deegaanada ay colaadu ka jirto ayaa saxaafadda la hadlay, waxaanu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa oo ku sheegay inuu yahay mid lagu raadinayo nabadda deegaankaasi.
Socodkaygu wuxuu ahaa inaan meesha mashaaqadu ka dhacday Qoriley inaan tago oo soo indhaindheeyo, baaqna u diro in meeshii lagu soo dabaalo nabad. Waxa weeye dagaalku waxba bataro, waxa weeye wiil baa ku dhinta. Qolada Puntlandna dee waxaan u sheegaynaa waxa weeye inayan dagaalka siyaasadayn. Salaadiinta, garaadada, salaadiinta, isimadoo dhan, ciday doonta ha noqdo, waxaanu ugu baaqanaa inay arrintaas si degdega wax usoo dhex galaan.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.